Shirweynaha dhismaha ururka suxufiyiinta Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, kaas oo maalmo socon doona, loogana hadli doono sidii loo dhisi lahaa urur suxufiyiin oo ay ku mideysan yihiin wariyaasha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Maxamed Falagle iyo xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka mid ah wariyaashii isugu yimid shirkani doonayana in ay dhistaan urur ay ku mideysan yihiin ayaa munaasabadda ka hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen ujeedka ku dhaliyay iyo sida ay u arkaan dhismaha ururkani.
Qaybgala shirkan ay isugu imaanayaan wariyaasha Galmudug. Tan kale, anigu waxaan matalayaa gabdhihii deegaanada kale ee Galmudug, maadaama aysan Gaalkacyo iyo Caabudwaaq gabdho ka socon. Gabdhahaas aniga ayaa matalayo.
Dhismaha ururka suxufiyiinta ee Galmudug ma ahayn mid asbuuc iyo 2 bilood iyo bil ka hor bilaabatay. Waxay ahayd mid ilaa iyo 2016-kii soo socotay dhismaha iyo howlahan qabanqaabada. Inkastoo maalinba meel ay joogtay oo marba caqabad ay la kulmaysay, haddana waxaa Ilaahay mahadiisa in 6 sano kadib ay suurto gashay in halkan la iskugu yimaado oo wariyaal gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ka yimid ay halkan uga tashanayaan ayaa ururka suxufiyiinta ee Galmudug iyo dhismihiisa.
Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug Cabdirasaaq Miro Dhoore ayaa dhankiisa ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey wariyaasha hawshan isugu yimid, waxa uuna sheegay in ay ahayd mid loo baahnaa.
Marka xigta, ugu horeyn waxaan ku faraxsanahay in markaasi la daah furo ururka suxufiyiinta Galmudug oo runtii aan la socday waqtiyadii kala duwanaa uu soo maray, qaybna aan ka ahaa markaasi dadkii isku howlay in ururkan la dhiso. Waxaan kaga mahad celinaynaa Berey iyo asxaabta kale ee markaasi kasoo shaqeeyay in la dhiso.
Xildhibaan Canab Maxamed Cosoble oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug waxa ay ballan qaaday in xeerka wariyaashu ay soo saaraan ay baarlamaanka horgeyn doonto si loo ansixiyo.
Waxaan wasiirka walaalkay ah aan usoo jeedinayaa shuruucda inay keenaan. Anna waxaan ballan qaadaa, hortiina ka ballan qaadaa, sharciga in laga soo baaskarayn toona baarlamaanka. Kuuma darna, iima darne, waa wada danteenna sharciga in aan ku shaqayno.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Shire Maxamed Falagle oo munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ururkan uu ahaa mid si weyn loo sugayay dhismihiisa, maadaama loo baahan yahay wasaaradda iyo wariyaashu in ay noqdaan kuwo wada shaqeyn ka dhexayso, wariyaashuna ay yeeshaan barkulan iyaga u gaar ah, ururkanina uu qayb ka yahay sidaasi.
Adinka waxaan marka kula dardaarmayaa inay ka soo baxdo wax midaysan oo macno leh oo aanu golo geyn karno oo xaqayaga ku soo cesho karno oo haddii ilaaku looga baxo shuushow bax.
Shirkan ayaa maalmaha uu socon doono laga soo saari doonaa qodobada dhismaha ururka saxafiyiinta Galmudug iyo sidoo kale qodobo kale oo muhiim ah uu ka mid yahay xeerka ururkani uu ku dhaqmi lahaa. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.